Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. YouTube-ka wuxuu soo kordhiyey update cusub ama qaab cusub, waddo cusub oo runtii faa'iido u ah kanaalada waaweyn ee boqolaalka kun ama malaayiinta ay ku xiran yihiin. Sidoo kale faa'iido u ah, weliba faa'iido weyn, kanaalada yaryar, yani kanaalada hadda la sameeyey ama aanan aadka loo aqoonin. Yani updatekan cusub, qaabkan cusub, wadadan cusub ee YouTube-ka uu sameeyey faa'iido weyn ayay u tahay kanaalkaas. Si wada jir ah ayaan halkan uga wada arkaynaa maanta, insha Allah. Mar koowaad, haddii aad yara fiirinaysay dhowrka isbuuce lasoo dhaafay, YouTube-ka wuxuu xoogga saaray sidoo kale kanaalada yaryar inay soo canbaxaan, soo shacbaxaan. Waxaa laga yaabaa inaad aragta kanaal aadan weligaa ku biirin, weliga aadan muuqaal ka daawanin, dhowr boqoloo qof ku xiran yihiin ama dhowr kun, laakiin muuqaaladiisa ay soo gaarayaan. Bal kanaalada waaweyn qaar ayaa ka cabanayay YouTube-ka inuu xoogga saaray keliya kanaalada cusub ee yaryar. Laakiin qaabkan cusub ee hadda YouTube-ka uu keenay ee uu ku magacaabay handleskan, yani waa qaab dhammaan kanaalada u sahlayo in kanaal cusub haddii aad samaysato magacaada la baaro, si deg dega lagu helo, in yani qof haddaad kanaalkaada cusub ama channelkaada aad u sheegayso aad si sahlan ugu sheegto. Waa shay fudud. Marka koobaad wuxuu ku leeyahay handlekan waxaan cusub maxay tahay? Waxuu ku leeyahay waa waddo cusub, new way for the people to find you, si lagu helo, waddo cusub. Yani waxaan maxay tahay YouTube-ka aad soo kordhisay? Waxaana soo kordhinay, mudanayaal marweyn, wuxuu ku leeyahay YouTube-ka waa waddo cusub si ay dadka ku helaan. Yani wuxuu ku leeyahay waagii hore markuu qof kanaalkaada baarayo, channelkaada markuu raadinayo, waxay ahayd in uu magacaada baaro. Haddaba meeqa magac ayaa jirta? Tusaalehaan kanaal cusub ayaad maanta samaysatay, maalan kanaal waxaad samaysatay la yidhaahdo Xaybe Cadey. Xaybe Cadey haddaad YouTube-ka ku baarto, 1000 wax oo magacyo noocaasa kuu soo bixi. Haddaba kanaalkaada Xaybe Cadeey waa kee? Ma helaysid. Laakiin qaabkan cusub YouTube-ka wuxuu ku leeyahay, unlike channel names, intii aad baari lahayd magac kanaal oo ay kuu soo bixi lahaayeen magacyo badan oo aadan aqoonin, kanaalkaadii aadan heli karin, ay adag tahay micnaha inaad hesho ood qofka u sheegto sawir saasahaa saaran waa midka waxaase waxaase, wuxuu ku leeyahay qaab cusub oo sahlan oo ay dadka kugu heli karaan ayaan kuu wadnaa. Aan hoos u degna haddaba. Meeshan ayaa wuxuu ku leeyahay handleskaas uu samaynayo iyo channelka waxa URL-kaas, ciwaankaas kore meesha kore, maalan hadda www.youtube/ogaansha.com, taas micnaha youtube.com/ogaanshadaas waxay ahayd marka hore URL. Laakiin markaan wuxuu ku leeyahay qaabkan cusub URL-kii meesha waan ka saarnay, waxaan gelinay waxa sida Twitterka kale at magacaadii. Yani hadda fiir, meeshan wuxuu ku leeyahay tusaale ahaan handleka waa sidaan oo kale, tusaale ahaan yani at kanaalkaada magaciisa, kadibna intaas. Yani qof hadduu ku dhaho kale maanta maalan isii kanaalkaada ii sheeg, intii aad kanaalka magaciisa hadda u sheegto uu YouTube-ka intaas saac ku baari lahaa, yani waxaad siinaysaa kan keliya. Yani magacaas yarka, usernamekaas yarkaad siisay, at ay raacsan tahay sida Twitterka oo kale, kadibna YouTube-ka unbuu ku baari, horuu ka heli si sahlan. Teeda kale YouTube-ka wuxuu meesha ka saaray nambarka dheere ee URL-ka ahaayee, maalan www yani youtube.com slash magacaadii, wuxuu ku bedelay slash at yani userka aad samaysatay. Sidaad ku samaysanaysa iyo waxaan markay bilaaban doonaanna waan u yara imaan doonaa. Marka arrinkan waa intii magacii kanaalka, yani kanaalkaada magaciisa. Yani hadda ani maalan Ogaansho kale ama Cumar Inshaar, yani hadda haddii kanaalkayga macnaha mar horaan sameeyey, dad badan ayaa yaqaana, way sahlan tahay in hadda YouTube-ka ku baar Google. Yani hadda YouTube ku baara kale Ogaansho, Ogaansho uma ay soo wax kale ima soo baxayaan. Laakiin maanta haddaan sameeyo kanaala, tusaale ahaan magaca yani nooc u ahaadaba Hawada Sare haddaan sameeyo, ima soo baxayo. Laakiin haddii aan sameeyo Hawada Sare, yani at ama waxaas waxaas username aan doorto, horuu ka soo bixi. Marka YouTube-ka wuxuu ku leeyahay URL ka dheera meesha waan ka saarnay kow, waxaan kaloon kuu keennay usernamekaas si sahlan aad ku helayso, kanaalkaada lagu helayo. Kaasna ma qusay. Haddaba wuxuu leeyahay micnaha handlekaas maxaan ku samayn karaa ama afkaar macnaha siday wax noqon doonaan. Wuxuu ku leeyahay marka koobaad, markaad muuqaalada shortiska ah ama haddii aad samaysa ama aad daawanayso kale, meeshaas hoose ayuu usernamekaada kusoo qormi, sida Twitterka oo kale. Exactly, waa sida Twitterka oo kale. Twitterka macnaha in qof magacii aad baartay aad ayay u sahlan tahay. YouTube-ka arrinkan xoogaa aad ayuu ugu adkaa. Markaad hadda muuqaal mobile ka daawanayso kale, halkaas ayuu kusoo qormi. Sidoo kale meeshan hadda ku leeyahay oo kale waad baari kartaa markaad yani Identify yourself in unique way, si sahlan ayaad u heli kartaa yani kanaalkaada iyo huwiyadaada iyo waxaada. Macnaa intaad ku qori lahayd kanaal magaciisa oo 1000 kanaal, gaar ahaan kanaalada cusub, 1000 kanaal ay kusoo bixi lahaayeen oo aadan helaynin. Yani xataa waxaa jira kanaallo aadan heli karin magacooda xataa adoo yaqaano, kanaalada cusub gaar ahaan. Keliya usernamekaas aad samaysatay, aan kuu samayn doono maalmo kadib dabcan u imaan doonaa markay tahay, ayaad ku baari. Sidoo kale sida maaragtay yani adigoo faa'iidada kale tag ayaad u samayn kartaa, sida hadda Facebook oo kale ama Twitterka oo kale ayaad tag ugu samayn kartaa. Yani adoo ciwaan qoraayo ama wax qoraayo, create micnaha username-kan sida meesha ka muuqato oo kale tusaale ahaan ayaad u samayn kartaa. Meeshan muxuu leeyahay sidoo kale kan YouTube, yani sidoo kale waa lagu heli karaa. Micnaha waa uun in ay sahlan tahay inaad dad la xiriirto, in lagu soo micnaha lagula soo xiriiro, wax kasta lagu way sahlan yihiin, sababtoo ah intii magacaas dheer la baari lahaa, sidaasoo kusoo celcelin dhowr jeer, magacaas dheer la baari lahaa, kanaalka magaciisa la raadin lahaa, keliya YouTube-ka wuxuu ku siinayaa usernamekaas, magaca adi aad dooranayso ama asaga uu kuu doorayo haddii adi aadan dooranin maalmaha soo socdo. Waxaan waa iska su-aalo soo lalaabto. Marka arrinkaana wuxuu imaanayaa meeshaan hadda mathalan macnaha carabi ahaan wuxuu ku leeyahay mucarafaat fariida lilcuthuur cala alqanawaat waltawaasul. Mucarafaatkan dabcan waa kuwii waa usernamekaas uu ku samaynayo. Haddaba waa un isla intii oo uu sharxayo micnaha kanaalka hoos ayuuna ku qormi. Yani marka goormee la dabaqi doona? Horta maalmaha soo socdo, dhowrkan isbuuca soo socda, 2 isbuuc markay ugu badato meelahaas ayuu YouTube-ka samayn rabaa. Qof kastana YouTube lana kanaalkiisu ku arkay. Markaad mataqaana meesha stuudiyaha YouTube-kaada aad gasho, channelkaada halkaas ayaad ku arkay oo aad ka heli. Haddii lacala weliba xitaa numberka, micnaha magaca adigo aad rabtaa dooran kartaa, usernameka aad rabtaa dooran kartaa siduu yahay. Laakiin haddii micnaha adi aadan dooranin ama aad aqoonin ama aad ka wahsato ama say ahaataba, YouTube-ka asagaa si automatic kugu doori 14-ka November. Waxyar miyuu yidhi? Intaas ka horeysa haddii adi aadan samaysanin, asagaa kuu doori. Waxyar meesha ka qoran okaadi waatana. Haddii aadan, wuxuu ku leeyahay mataqaana وفي حال عدم اختيار اسم بحلول 14 تشرين الثاني نوفمبر ta soo socoto, haddii aadan dooranin wixii intaas ka horeeyo, annaga kuu doorini ku leeyahay. سنحدد اسما معرفا لك تلقائيا, micnaha ismi kanaalkaada magaciisa annagoo kaashanayno ayaan kuu doorayna ayuu ku leeyahay username, haddii adi aadan lacalla aadan samaysanin. Laakiin qof walbo kanaale waxay oga soo bixi meesha usernameka, micnaha cafwan, waxaan ula jeedaa meesha stuudiyaha YouTube-ka markaad gasho, halkaasaad ka arkay. Arrinkan runtii aniga ka shakhsi ahaan waan ku farxay, waana soo dhaweeyey, waana shay fiican. Intii aad micnaha kanaalka linkigaas dheer baari lahayd, qof walba yani xataa hadda markaad meel kusoo qorayso kale, intii aad kusoo qori lahayd igala soo xiriir, micnaha mathalan waxaan ka wadaa yani bannerada xitaa markaad ku qorayso, intaad ku qori lahayd www YouTube kadibna slash waxaas waxaas, waxaad ku qori keliya aad kanaalkaada magaciisa, وانتهى الأمر. Marka fariintan dabcan qof walba oo YouTube ama kanaal leh way kusoo gaartay, dabcan inay kusoo gaartaa hubaa. Marka shay waxaa weye runtii fiican. Twitterka arrinkan aad ayuu u sahlanaa in nambarada la helo, in magacyada la helo. YouTube-ka hadduu sameeyey arrinkan, runtii waa arrin farxad leh. Mowduucaasaan jeclaystay inaan kula wadaago haddii aad tahay qof YouTube channel leh iyo haddii kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.